Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si rasmi ah u soo xidhay shirka dib u eegista tacliinta sare ee dalalka colaadaha ka soo kabanaya oo waddanka Soomaaliya ay ka mid tahay, kaasi oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho. Munaasabadii lagu soo xidhayay shirkaasi waxaa goojoog ka ahaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Soomaaliya, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta jaamacadaha dalka iyo wufuud kala duwan oo ka socday beesha caalamka. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo khudbad ka jeediyey xafladda lagu soo xidhayay shirkaasi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya muhiimad dheeraada siin doonto tacliinta sare ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha oo sidoo kale ka hadlay waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegay inuu dalku ka soo gudbay marxalado adag oo uu soo maray tacliinta sare, haatana la gaarsiiyey meelo muhiima. Waxaanu madaxweynuhu sheegay inay wakhtigan ay tahay wakhtigii ugu muhiimsanayd ee waddanka Soomaaliya waxbarashadiisu ay ka soo kabanayso burburkii guud ahaanba soo gaadhay waddanka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, shirkani ka socday labadii maalmood ee ugu dambeysay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahmiyad dheeraada siinayey waxbarashada iyo tacliinta sare ee waddanka Soomaaliya, waxaana lamaanba lagaga doodayey sidii loo horumarin lahaa waxbarashada dalka Soomaaliya.